Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga ballaadhan ee xisbiga Kulmiye ee madaxweynaha la socday, wasiirada iyo xildhibaanada golaha wakiilada, dhammaan salaadiinta, maareeyaha dekedda, taliyayaasha ciidamada iyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan reer Saaxil, gaar ahaan degmada Mandheera, aad iyo aad baan u salaamaya uguna mahadnaqayaa sidii ballaadhnayd ee qiimaha layda madaxweynaha aan u soo dhoweynay maanta. Madaxweynuhu markuu ka soo baxay magaalada Burco, habeennimadkii uu ka soo baxay, Ilaahay gobolka Togdheer oo dhan wuxuu ka curiyey roobkii buu inooga curiyey. Maalintii ka horreysana madaxweynaha waxaa loo doortay murashaxnimadii shanta dambe. Berbera uu ka yara raagayna markii uu soo gelayay ayaa iyadana Ilaahay ka bilaabo, iyadoo aad iyo aad u qabo oo qiimanay. Markaa shantii hore oo shantii dambe loo sii maydhayuunbay u muuqatay. Madaxweynaha waa ku hambaliyeynaynaa guusha. Idinkana dhinacna dhoolatus bay ka ahaydoo qolooyin bayna dhex yaacay oo hadlaaya ayaamahaasoo dhanoo. Markaasaan eegaa qolada hadlaysa profile-kooda, dhammaan waxay ahaayeen dadaan xisbiga Kulmiye ahayn, haddana waxay ka warramayeen Kulmiye dhexdiisa. Ninkii Kulmiye ahi Kulmiyaha ka sheekeeyo, laakiin ninkaanaan marka horeba isku siyaasad ahayna kala jaad ahayn, dayuu nagu soo dhex gabanin oo shirka yaga iyo ciddaanu guddoomiyaha ka dhigayno iyo ciddii la dooranayay iyo dhammaan intaas hawshaasi uga taal. Markaasa runtii ah gobolkeenna aad iyo aad iyo aad iyo degaankeenna madaxweynuhuna wuu yaqaanaa, innaguna madaxweynaha waynu naqaanaa. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya soo dhoweynteennii qiimaha lahayd ee madaxweynaheena aynu soo dhoweynay. Madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Saaxil. Dadkii oo sii batay iyo codkii oo sii batay iyo cududii oo muuqan doonta maalin dhow doorashada ta ururada iyo ta madaxweynahaba, haddii Alla ka dhiga, insha Allah. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa. Xaaji Calina aad baan ugu mahadnaqayaa, isaguna shaqeeye maareeye, wasiirkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ama maareeyiba weli lagu sii qufulan isaga laftiisa maareeyi baan idhiyaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna xaajigana sida fiican uu shaqeeyey. Gacantaa wada jirtay ragga kale, raggu iyagoo isku degaanay da kale siyaasadii yidhi xanafina ma jirto, waa tartamaynaaye. Bal waxaa ragga dee degaanada aan ka soo wada jeednee ilmaadeerkaanuna ee degaanka u wada dhalanay, xanaf iyo ceebi ma jirto, waa tartamaynaaye. Nin walba bal xeedhadaada waxaad ku aragto iyo ololaha un baynu ku ballamaynaa haddii Alla ka dhigo. Shacabkana wixii loo qabtay iyo jawaabta laga heli doono. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.